Waxaana wanaagsan, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Boqor Burhaan oo ka mid ah dhaqanka ka soo jeeda Puntland oo dhabarka ka toogtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbad cajiiba ayuu ka jeediyey xafladda caleemasaarka ee maanta madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Boqor Burhaan oo bannaanka keenay burhaantiisa, welibana tusay in Saciid Deni ujeedooyinkiisi iyo sidoo kale damaciisu inuusan marnaba soconaynin, isaga oo markaasi ku tilmaamay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay yihiin dad walaalihiis ah oo uu jecel yahay, marnaba aan laga celi karin. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu markaan caddeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne ka faa'iidaystay fursadda hortaalla, isagoo ammaan kala dul dhacay sifo gaar ah oo cajiiba ayuuna siiyey magaalada Laascaanood, taas oo taariikh weyn dhigtay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo qaabka uu u ammaanay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Laascaanood iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad daawan doontaan safiirada dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Kenya oo wacdar cajiiba ka dhigay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka degdeg oo ay qaadeen, arrimaha ku saabsan xoojinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo warbixino kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiray janalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Boqor Burhaan oo ka mid ah isimada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxaa si weyn oo milgi iyo sharaf leh lagu soo dhoweeyey Laascaanood oo xudun u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ah caasimadda gobolka Sool. Boqor Burhaan khudbad ayuu ka jeediyey xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye, isaga oo markaasi muujiyey jacaylka uu qabo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo oo sheegay inay dadkan yihiin walaalihiis, wax walba oo dhaca ama wax walba oo tabasha uu jirana xal laga gaari doono, isagoo markaasi sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay yihiin dad ixtiraam badan uu hayo, welibana ku weyn dhankiisa, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin maamulkiisa koowaad. Tan ayaa muujisay in Saciid Deni oo dadaal weyn ku bixinayay, sida xogta aan ku hayno, in Boqor Burhaan iyo isimada kale ee Puntland ka soo jeeda inaysan ka qaybgelin amba aysan tegin xafladda caleemasaarka, inay markan muujiyeen in aysan raali ka ahayn tallaabooyinka iyo sidoo kale ujeedooyinka Saciid Deni. Boqor Burhaanna bannaanka ayuu keenay wax walba oo jiray, waxuuna muujiyey in dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dad ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kuwa Puntland, ay yihiin dad wada dhashay oo isku dhiig ah, oo welibana markii dhinac loo fiirsho maamul ahaanna deris ah. Hadalkiis wuxuu noqday mid saameyn leh oo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka ay aad markaasi ula tacajabeen, welibana ay ugu farxeen kaalinta wanaagsan ee uu qaatay, iyada oo markii horeba aysan jirin warar shaac baxsan oo ku saabsan inuu kasoo qaybgeli doono xafladda caleemasaarka, balse mar qura markii lagu arkay Laascaanood waxaa isbedelay aragtidii halkaasi ka jirtay iyo sidoo kale fikirkii laga qabay. Dhinaca kale, safiirada Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Kenya waxa ay joogeen madasha, waxa ay ka dhigeen iyaga laftoodu taariikh cajiiba. Waxa ay xoojiyeen oo ay adkeeyeen in Soomaaliya ay tahay mid oo aysan marnaba dhici doonin in Soomaaliya la kala jaro. Qof walba oo arrintaas ku fool leh waxa ay ku sheegeen in damaciisa uusan marnaba suurtageli doonin oo uu madhalays noqon doono. Waxay sheegeen in arrintan muhiim ay tahay mar walba in la ogaado ilaalinta madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed inay tahay muqadas oo lama taabtaan ah. Safiiradan waxay xoojiyeen baaqa caalamiga ah ee ah in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Israa'iil waxay xadgudub toos ah kula kacday Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in qayb ka mid a Soomaaliya ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan amba gaar ah. Safiiradan sababta u tagay Laascaanood waxay ahayd In ay tusaan guud ahaan caalamka inay raali ku yihiin in Soomaaliya ay ahaato mid oo aan la kala jarjarin, welibana la ilaaliyo gobonnimadeeda, madax banaanideeda iyo sidoo kale midnimadeeda. Marka waa arrin kale oo xusid mudan oo arrintan safiirada ay maanta taariikhda ay ka dhigeen xafladda caleemasaarka la xusi karo. Sidoo kale waxaan kusii dari doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey u ahaa la taliyii hore amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena soo noqday agaasimihii hay-adda NISA. Waxa uu wax ka qoray xaaladda magaalada Laascaanood ay dhex maquuranayso, isagoo markaasi ku micneeyey magaaladan inay tahay magaalo taariikh dhigtay oo weliba lagu tilmaami karo halka isku haynta ah ee adkeynta midnimada dalka, isagoo markaasi ku micneeyey in Laascaanood ay tusisay dadka sawir guudna ka bixisay waxa ay tahay iyo weliba magaca u gaarka ah. Sidoo kale waxaa xisud mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ammaan kala dullacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu yeeray magaca haybadle Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka muuqanaysa inuu aad ugu qanacsan yahay tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday, isagoo markaasi kala soo jaan qaaday tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in muhiim ay tahay in Imaaraadka Carabtu ay dalka Soomaaliya ku ixtiraamaan madax banaanidii sidoo kale midnimada, isagoo oo guud ahaan laalay heshiisyadii ganacsiga iyo amniga oo horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ula gashay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana tallaabadaas markaasi ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalmo magaca Birmade haddiiba uu go'aankaasi qaatay. Maantana waxa uu sheegay taariikhda uu ka dhigay Laascaanood iyo sidoo kale inuu noqday madaxweynihii 40 sano kadib tegey magaalada Laascaanood in uu ku noqonayo amba uu qaadanayo magac kale oo ugu yeeray oo ah Hebadle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, golayaasha dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi madaxweyne Qoorqoor. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo aynu maanta martida u nahay, Mudane Cabdiqaadir iyo Mudane Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, ugaasyada, garaadada, ikhyaarta kale, sidoo kale safiirada dowladaha ina garab taagan ee walaalaheenna oo halkan fadhiya iyo qaarka maqan intaba, iyo dhammaan marti sharafta munaasabadan ka soo qeyb gashay. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii qolqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaan garan ka dhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowlad degaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya Waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya. Waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid necab inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana, inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirkaa waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka maahe dhaqanka door fiican lama siin, xitaa lama xusin oo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahaye. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah, Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay. Wuxuu yidhi warba lukaas waxbaa qaldanay, tii awrkan waxaan u qalay adeerkay iyo aabbahay in loogu duceeyo, shiikh meel uu ka yimi aanan garanayn, hada riyaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaad yaa kulsaas nuurow. Marka sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha odhanin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo. Ilaa iyo dowladdii hadda madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen, maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtigaa madaxweynaha in kale intii ka horreysay, waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa, maamulada kaleeto maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa, madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.